Dagaalkii u dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa haatan isku bedelay dagaal la isku qaado oo markaasi la is soo qarxiyo. Dagaalkii sida aynu ku ogeyn ee aynu dhammaanteen ku wada ogeyn waa uu iska bedelay. Codad sir ah ayaa la bilaabay in lasoo qarxiyo. Dagaalkii waxa uu isku bedelay dagaal siyaasadeedkii Jubbaland ka socday ee u dhexeeyay dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland, haatan in teleefoonka lagu wada hadlayo, codadkii la duubo, codadka markii la duubana lasoo qarxiyo ayaa haatan bilaabatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like gareeya, siina share gareeya oo markaasi la wadaag asxaabtaada. Channelkanan kusoo biiro, subscribe noo saar, waa mahadsan tahay. Dagaal siyaasadeedkii u dhexeeyey Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe haatan waxa uu marayaa meeshii ugu xasaasisaneed ee ugu adkeed, xilli markaasi la isa soo qarxiyo. Taliyaashii codadka ay ku wada hadleen, sirtii oo ay wadaageen ayaa la isa soo qarxinaya. Siyaasad cusub oo haatan la bilaabay. Ninkan codkan aan halka idinkula wadaagi doono waa guddoomiyihii loo magacaabay ama joogay degmada Badhaadhe ee maamulka Jubbaland ka tirsan oo markaasi raacay ee dowladda dhexe, dhanka dowladda raacay, oo markaasi Jubbaland intuu ka goostay dowladda dhexe raacay, halkaasna taabacsanaa, iyo weliba taliyaha ciidanka ciidamada Jubbaland ee booliiska oo cod sir ah wadaagaya, isagoo markaasi taliyaha booliiska Jubbalandna uu markaasi soo bandhigay lacag gaaraysa $90,000 oo ay dowladdu dhexe soo shubtay. Fadeexaddii ugu weyneed ayaa haatan ka taagan Jubbaland oo codadkii ayaa lasoo qarxinaya. Codadkan aynu wada daawano saaxiibayaal, codkan sirta ah, kadibna aynu isku soo laaban doonaa oo markaasi ay ku wada hadlayaan guddoomiyihii Badhaadhe ee dhanka dowladda raacay iyo weliba taliyaha booliiska Jubbaland oo markaasi sir aad u culus wadaagaya. Dagaalkiina dhankaas ayuu isku bedelay. Aynu wada daawano saaxiibayaal.
Iyo war, see tahay?
Waan fiican adeer, ii waran.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Waan fiicannahay, alxamdulilah.
Nimanka maanta waa lagu dhaxay, waa la qarameyey nimanka.
Yaa.
Halo.
Haa adeer.
Qoladii diyaaradda nagu soo qaaday.
Hee.
Maanta waa lambaradii baa la siiyey, waa la maanta database baa la mariyey.
Si fiican.
Soo kumaan soo jarin soo ma arkin?
Haa, waan daawaday, haa, waan fiirsaday, si fiican baan u fiirsaday.
Nimankan waa kuwa wax oo dhan waa la waxaynayaa ayagoo dhan.
Dhinacii kale kaamboonidii ka waran?
Gamboni waa iyadana waa la marinayaa, laakiin anteen laan weyni, anteen laan dhibka taas way.
Haya.
Marka anteenahaas maad laga fikiraya insha Allah, waa la nidaaminaya insha Allah tacaala.
Insha Allah. Sida kale ii warran, waan fiicanna annaga, alxamdulilah, aad aan u fiicanna. Xaaladiina ka warrama.
Ya, waan fiicana, waan fiicana, waan fiicana wallahi.
Waan kuu fiican adeer, alxamdulilah, maasha Allah, waa arkay da.
Waan hawsha anaa ku soo wici insha Allah markay wax isku heleen.
Insha Allah.
Waan isku diyaarinayaa, anaa ku soo wici insha Allah.
Insha Allah, haye.
Xagee noo maraysay?
Waxay noo maraysay intaa yar in yar baan aniga soo balaq siina hawsha bilow.
Aniga waa macnaha ninka ka dhexyaa maogta ehlojano weysa maogta ninka ummadda ka qabta khaainka. Caqliba ma qabo fiiri, caqliba ma qabo, caqli aan kursiyan ma qabo. War waqti uu kaa dhammaaday doorasho intaad qabato, Nasar Mandela ka noqo meesha, nabadgelyada iska joogo, Soomaaliya u gudub, boqor noqo, ha lagula tashado. Ma yeelayo, wuxuu rabaa un waa dictator, wuxuu rabaa inuu kala daadiyo, ma garato?
Haye.
Marka dee waxaan dhiig dhammaan rabin oo marka hore moogta waxaan rabaa hadda aniga ciidanka, hadda ciidanka way iska yaacayeen mooyeen, moogta hal xabada kumaan rabin, soo moogid?
Si fiican.
Haddana sidan bay noqonay, nin geesi aa la rabaa, geesi oo maalin soo baxa oo ayar dhaha no, waan diidnay arrintaa, ma ogolin kiina waan lana niyo Kismaayo ka lahay taas. Mid iska hadlaya sida haweenka mooyeene, nin ciidan haysto oo dhahaya adeer waxa meesha ka jira sax maaha.
Hadda fiiri.
Waad haysaaye oo aniguba ahaaye, waxaad ku garan kartaa hadda xalay aniga waad i hawlgelisay, ma garatay?
Waa sax.
Hawshii qayb ka mida waaban qabtayba, iskarigooyinkiina waa ii baakiman yihiin, saraakiishiina hal nin baan la kulmay oon riboodka siiyey, ma garatay?
Haye, ninka muxuu ku dhahay?
Muxuu yidhi? Ninka nimaan xukumo waaye, saasuu waad yaabi sida uu u soo dhaweynayo, ma garatay?
Si fiican.
Marka niyow, aniga shaqadii waan bilaabay. 10 iska roga meel bay ku baakiman yihiin oo way joogaan. Saakay mar baan damcay inaan fasaxo, ma garatay?
Si fiican.
Nin saraakiishiina nin ka mida waan u sheegay oo xalay markaa anoo rabo wixii oo dhan inaan isu mara, markaad yar hakisa waan ka hakaday.
Si fiican.
Niyow, shaqadan aniga inta ay dhegta idiin taagan tahay in ka daranay aniga ka badanay ii taagan tahay. Meeshan ku jira waa og tahay, ma garat? Alo?
Halo, ku socod, maxaa tiri? Ruux baa soo wacay.
Dadkan hadda nimankan odayaasha ahe ee macnaha hadda kalsooni darrada ay hayso, anigaaba iyaga ka daran oo baxar ku jira oo xabad inay igu bilaabato laga yaabaa, ma garat?
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Maxaa dhahay? Way kugu bilaabmay.
Haa, nafaa dhiman haysa, meel xooliya waxaas waxba ma sheegayaan, ma garat?
Si fiican.
Go'aankaa niyo waan qaatay aniga, waanad i hawlgelisay. Haddana laakiin meel fog maana gaarinoo waan dhowahay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin adeerow, aniga shaqadayda iyo mustaqbalkayga iyo waxayga waxaa ii muuqata intii lugaha wax la ii geliyay in la iiga cararayo hadhow. Aniga hadda saakay iyo markii la yidhi hebel baa saan yeelay oo adna inaad saan yeeshaa laga yaabo, waxaan si warniyo nimankan hadmayba hadhow.
Maya, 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 macnaha waxa anaa ku ayagu may dhihin, anaa laakiin fahmaya barnaamijka haystaan fahmaya. Waan dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaa, koob shaa qaban waaye.
Adoo halkaa jooga baad hadda dareemaysaa inay dadka aynu isku mid ahayn, ma garata? Dadka bini'aadamkana Ilaahay ma simin.
Laakiin de aniga fiiri, aniga dowladda mihi moogta. Aniga hadda ani hawsha waan isbiimeeyey, ayagoon tabaraynin baan anigu hawsha galay. Ama ha laga raya ama ha laga raya, tiina way arkeen oo hadda way ogaadeen anina hawl qaban karo. Welina bishii wataaya maas kumaan imaan. Hadda berri ama beri dambe yuu leeyahay waan ku arkayaa madaxweynuhu Xasan Sheekh.
Si fiican.
Anigu markaan hawsha galahayana waxaan u galaya qadliyada, lacag baan uma gelinba oo waayo wallahi inaan been kuu sheegin, shilin lacagaha ma qaadan. Laakiin ayagoo mudday ku jireen hawsha, moogtahay, mudday ku jireenoo waa kay nimanka ka hadashiinaya raag badan bay ani ilamaysa xidhiidhnin ba. Anigu waxay igu ogaayeen Kenya dowladda, ani afaaraya kuma jirinba. Marka dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaabaa yaa looga baxay, ma garata?
Si fiican.
Horta halkaas wey. Anu nimankan maalinkan fasaxay baasha, dee ciidamadu meesha ka degeen bay nimanku un ani fahmeyn mooyaane, inta hore shaqada iskumaan lahaynba.
Waayahay, hadda.
Saraakiil marka saraakiil baferi, saraakiil badan oo joogta Kismaayo iyo meelo kale, Afmadow, Dhoobley bay la xidhiidheen. Markaasaa nin walba markuu ayar lala xidhiidheen buu ayar iska aamusan. Marka waxay leeyihiin marka taasay way midda keentay macnaha shakiis taas waay.
Xiniyaa la rabaa meeshan iska hadal lama rabe, xiniyaa la rabaa iyo wadne.
Maya, maya, maya. Marka waxaan is leenahay mataqaana hadda waxay leeyihiin aan kululayno, markaan kululayno caalamiyan iyo aan u kululayno wiilkayaana gelina khatar oo meel godoon ku jiraa, eraboodna ma laha oo hadda diyaar ciidamo kama degi karaan oo hadda erabood mala soo meesha mala soo maaha.
Male.
Eraboodna ma laha, dooyana inta daraya waa adduun. Waxay leeyihiin marka wiilkayaana khatar gelin, aan u kaadayna maanta iyo berri markaan howlahan kululeyno Cambodia hawsheeda aan dhar dhigno, hadda aan tirada ciidamada ku dallo oo wax badan aan ka qabano oo diyaaradaha ay tagaan oo kolkaa kadib aan asaga usoo noqonayna wuli. Hadda dhaaf bay dheheen, ha noo jooga dheheen, ha noo joogo, waan ku xisaabtamaynaa.
Bas saasaan yeelaynaa.
Wax fashila ma hadda ka dareemaysa hawshaada inuu kufshakii?
Maya, maya, ani wax fashilo weyni ma haysto.
Ninkaa inuu sir kaa bixiya maa ka dareemaysaa?
Xogaa dee waa hadduu.